Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wasiirada dowladda Puntland oo ugu horeeya wasiirka amniga, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga, guddoomiyaha cusub oo saaxiibkaya, guddoomiyaasha degmooyinka halka jooga, degmada Garowe, Buurtinle, Dangorayo iyo dhammaan inta saxaafadda aan soo gaari karin xafladdan ee degmooyinka, guddoomiye ku-xigeenada gobolka, isuduwayaasha, saraakiisha amniga oo ugu horeeya Jenaraal Muxiidiin, taliyaha la dagaalanka argixisada iyo mukhaadaraadka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ururada bulshada, saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahadcelinayaa xafladdan ka soo qaybgalka oo maanta oo madal ah 2da bishii sagaalaad 2018-ka aan ku wareejinayo xilkii gobolka, aanan ku wareejinayo guddoomiyaha cusub oo saaxiibkaya Cabdisalaan Xasan Xisi Gujir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa khudbadayda inaan arrimo yar ku taabtaabto, walow aanan dhammaystiri karayn, oo haddii wax badan 3 sano wixii lasoo qabtay waa wax aad u badan. Marka meelaha muhiimadda baan ka soo qaadan doonaa haddii Alla idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xilka gobolka la ii magacaabay 17-kii Setembar ama bisha sagaalaad 2015-kii. Waxaanan xilka la wareegay 20-kii bishii sagaalaad 2015-kii, meel madal ah oo ah BDRC. Muddadaan xilka hayay waxay ahayd 3 sano iyo 6 maalmood, saasaan taqriiban malinay. Waxaan aad uga mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo iigu maamuusay xilkaas muddadaas aan hayay. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Xilku waa meerto, waana shay sunniya. Qofkuna waxaa loo baahan yahay inuu meel intuu xil ka qabto au ka tago ama au nasto ama meelo kale aado. Waa soo dhaweynayaa in xilka laga wareejiyo, waana ku soo dhaweynayaa saaxiibkayga cusub, waan la shaqeynaya haddii Alla idmo. Mudane marwayaal, markii xilka aan la wareegay waxaanu samaynay qorshayaal cadcad oo ku salaysan amniga iyo horumarinta iyo siyaasadda gobolka. Qorshayaashaas waxaa ugu horreeyey, qorshayaas waa hirgaleen annagoo kaashanayna guddoomiyaha ku-xigeenada iyada oo aan hogaaminayo, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan hay'adaha la shaqeeya gobolka. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, odayaasha dhaqanka oo iyana si fiican ula shaqeeyay, hadday tahay isimo iyo hadday tahay nabadoono intaba. Qorshayaha ugu horreeyey waxaanu ka bilownay inaanu samayno marka u horeysa waxqabadkii dayactirkii aan ku samaynay, dhismihii aan ku samaynay ballaarnaha xarunta gobolka Nugaal, oo runtii waxa weeye 1972-dii baan u malanayaa, Oktoobar 21-keedii, Disembar 21-keedii in laga jaray 73-gii mamay xarigii, si loo helo xarun gobol oo qurux badan oo uu ku shaqayn karo madaxweynaha gobolka, isla markaana soo jiidata gobolka, dadka gobolka, bilicda iyo quruxda la iskana dhaxlo. Waxaan dhismo ku samaynay xaruntan hadda maanta aad joogtaan ee gobolka, iyadoo aanu ku dhisinay hab isku tashiya. Dadka reer Puntland, gaar ahaan reer Nugaaleed, waa ka dharagsan yihiin. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay inay lacag bixiso iyo intii ururisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ajar iyo xasan Allah inaga siiyo. Maalintii aan gobolka dhisayey baan idin yimi oo wuxuu yidhi waxaad u dhistaa sidii guri aad leedahay.
Waadan ka tegayn. Waxaa idhi waxaan dhisayaa guri qaran, waxaan uga shaqaynayaa howlaha qaranka, waxaa looga shaqeeyaa sidii waxa adugu leedahay. Waxaanan ogahay inaan ka tegi doono maalin maalmaha ka mid ah. Alxamdulilaah, maanta bay noqotay inaan ka tago oo si sharaf badan uga tago, waana ku faraxsanahay. Waxaanu galnay qorshayaashayadii xilliga aniga lay doortay duqa magaalada Garowe. Baan u malinayaa inuu doornaa muddo 15 cashaa Xasan Goodir. Dhammaan golayaasha deegaanka ee degmada ee gobolka Nugaali waa ay ka dhacsanayeen waqtiga. Waxaanu dhisnay afartii degmo golayaashoodii deegaanka oo ka soo saarnay golo cusub iyo maamul cusub oo la jaan qaadi kara waqtiga cusub. Waxaana dhici kartay golayaal iska xirnaa inay ka soo baxeen rag cusub oo hadda horumarin ka sameeyay degmooyinka. Waxaanu xallinay degmooyin cusub oo sida degmada Godob Jiraan oo kale oo lagu heshiin waayey dowladihii hore inay ka dhisaan ama guddoomiyaashii uga horreeyey golo deegaan. Aqoonta iyo waayo aragnimada dadka aan leeyahay iyo anigoo isticmaalaya nabadoonnada ka soo jeeda deegaanka oo hadda nabadoonnadii hadda rag baa fadhiya, nabadoon Yaxya Aadan Maax iyo nabadoon Abshir Caydiid iyo dhammaantooda magacaaban, waxaanu ku guulaysanay si khilaaf la'aana 48 sac inaan ku samayno golihii abid ugu khilaafka yaraa. Markaanu dhisnay golayaashii deegaanka oo ay soo baxeen guddoomiyaashii degmooyinka, waxaanu samaynay teams la jaanqaada xag amni, xag siyaasadeed iyo xag horumar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku faraxsanahay guddoomiyaashii la shaqeeyey oo wax khilaaf inta xafiiska joogay annaga iyo iyaga aysan midnana dhex gelin. Taasuna waxaan isleeyahay waa hogaaminta adiga ee tiimkaaga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha cusubna halkaasaan uga rajaynaya. Mudanooyin iyo marwooyin, muddo xileedka aan xilka hayay gobolka Nugaal dhanka amniga waxaanu ka qabanay wax ballaaran. Waad ogtihiin haddaynu amniga 1 iyo 2 iyo 3 nidhaahno waagaaga ku baryay waqti walbaan ku dheeraanaya. Waxaad ka ogtihiin meelaha waxaan rabaa ugu waaweyn inaan ka xuso, innagoo habeen iska hurudna oo nabad ku balawaarna waatay ka soo degeen xeebaheenna gobolka Nugaal iyo xeeba gobolka Mudug qaybta xigta gobolka Nugaal kooxo burcada oo isku bahaystay inay dalka qabsadaan, dhammaan Puntland gacanta ku dhigaan. Anigee tiimkaygu iyo shacabweynaha aan madaxda u ahay iyo ciidamada qalabka sida si aan kala har lahayn waxaan ugu qaadnay dagaal dhammaystiran. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaahayna waa nagu guuleeyey. Taasuna waxay noqotay guul taariikhi ah. Waxaad ogtihiin daandaansiyada Puntland inay iska badan yihiin, sidii dagaalkii ka dhacay Tukaraq oo magaalada tan iyo dadka jooga oo anigu aan madaxda u ahay aanu kaga jirnay difaaca dalka inaanu tallaabo cad ka qaadno, isla markaasna aanu caabinno kooxihii jeegaanta ee hamigoodu ahaa inay soo gaaraan meelaan Garowe saa u fogeyn oo hadda aana magacaabay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan u mahadcelinayaa ciidamada qalabka sida iyo shacabweynaha reer Nugaaleed sidaa isu garab taageen difaaca dalkooda. Waxaanse leeyahay hawl kaba daale weli waa hogadii. Amnigu waa furaha nolosha, lagamana maarmo, wuxuuna u baahan yahay isku xirnaan iyo wadatashi. Waxaana filayaa in halkaa laga sii ambaqaadi karo oo magaaladan Garowe amnigeedu uu noqdo meel aada u sarraysa. Waxaan ku faraxsanaa intaan xilka hayay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa gola waa saymo. Magaaladan Garowe kooxaha burcad diimeedka argixisada hal qof kuma dilin, hal qarxna kama dhicin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahadda iskale iyo shacabkeedu nagala shaqeeyey. Waad ogtihiin gobolladeenna sida Boosaaso, Buuhoodle, Gaalkacyo, Waxaa lagu dhameeyey waxgaradkeennii iyagoo la rabo dalka in laga suuliyo dadkii wixii waxgaranayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, magaalada Garowe kama dhicin, laakiin waa iska jiri karaa meel bini aadam ku nool yahay falal amni darro oo ka dhici kara. Dhammaantoodna falal ka dhacay gacantaa lagu hayo, hadda wax maqan oo aan la garanayn ciddii samaysay ma jiraan. Waxaana ku boorinayaa ciidamada ammaanku inay halkaa iyo meel ka sarreeya ay geeyaan. Dhanka horumarinta dhulkeennu waad og tahay waa dhul oomana ah, horumarkii Soomaaliyana wax badan ma uusan gaarin. Dhanka biyaha, intaan xilka hayay waxaan la nimi siyaasad daah furan oo isla xisaabtan leh, soo dhoweyn leh, cid alla iyo ciddii ka qayb qaadanaysa inay waxna tartana aanan ku xirin sharuudo, hadday noqoto geeso badan taataabanaya mase magacaabayo. Waxaanu ka hirgelinay 10 riig oo riig biyooda degmooyin gobolka Nugaal, waana abid sanadihii ugu badnaa oo ceel biyoodo intaa le laga qodo. Waxaa la dayactiray 15 ceel oo loo sameeyey solar system oo dhammaan ka hirgalay degmooyin gobolka Nugaal. Waxaan odhan karaa baahidu biyuhu ma gaadhsana meeshii loogu talagalay, laakiin meeshay hadda marayso waa meel qofka xafiiska iga dambeeya guddoomiyaha cusub au ka ambaqaadi karo, gaarsiina karana in dadku biyo-la'aanta, biyo abaarta iyo haraadka ay ka maarmaan. Caafimaadka, waxaa sii kordhayay adeegyada caafimaad oo ay hagaysay wasaaradda caafimaadku oo gobolkan ka socday sanadihii ugu dambeeyey, annaguna aanu lahayn siyaasaddii deganaansho iyo amni oo lagu meelmarinayo. Waxaa laga hirgeliyey 9 MCH gobolka Nugaal iyo 12 health post. Waxbarashadu waxay u socotay xawli, daayarteennuna waxay ku soconaysaa si xawliya inay waxbarato. Sidaa darteed waxaanu ka samaynay siyaasad ahaan iyo amni ahaan waa ka shaqaynayna, isla markaana meelo dhaadheer ugu dhacnay, qaarkoodna caqabada ku yimaada aanu xalinay 7 iskuul oo isugu jira dugsiyo sare, hoose, dhexe iyo 20 iskuul oo la dayactiray, tala iyo tababaro loo qaaday dhanka mucallimiinta si tayadooda loo sameeyo ayna ubadka wax fiican u baraan. Deegaanka dhammaan waxaanu ilaalinay shanta degmo ee gobolka Nugaal deegaankiisa inuusan noqon meel dhibaato badan loo geysto. 465 isbaaro xooraad ama xirmooyinka sharci darrada ah baanu ka furnay. Waxaanu degmada Godob Jiraan ka aasnay tuulo dhan oo rabay in laga sameeyo si sharci darro ah. Xirmooyinkaasu waxay u badnaayeen 80% degmada Buurtinle oo iyadu ahayd degmo ballaaran oo gaari waaya oo dowladihii hore aysan si fiican u gaarin. Xooggaanu saarnay annagoo kaasheenna ciidamada qalabka sida, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax khasaarana kama dhicin. Haddana dadku wuxuu ku nool yahay sinaan iyo cadaalad. Waxaanu samaynay oo hirgelinay aniga iyo guddoomiyihii hore ee Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir, anugu Xasan Caaqil baan leeyahay, mashruucii xalka waara oo gobolku au hagayay 410 guri. Mashruucaas oo 3 sano naga horreysay dowluc ahaa ay iskuna khilaafeen maamulkii gobolka iga horreeyey iyo guddoomiyaasha iga horreeyey. Waxaanu ka gaarnay xal iyo wadatashi si dadka wax loogu qabto. Waxaanu ka hirgelinay 410 guri oo hadda si sanima loo degan yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaanu samaynay xarumo maxkamadeed oo degmada Godob Jiraan iyo Dangorayo, waanu ku dhisnay iskaa wax u qabso. Lacagaanu jeebkayaga ka ururinay iyo dadkayaga waanu ku dhisnay. Dadkuna hadda waxaa u furan maxkamadii cadaaladdu waa ka shaqaynaya. Waxaa kaloo hirgalay saldhigyo waaweyn oo wasaaradda amniga aan ka wada shaqaynaynay oo laga hirgeliyey degmada Godob Jiraan, Dangorayo iyo kii Buurtinle hadda socda. Intaasuna waxay ku yimaadeen wada shaqaynta hay'adaha caalamiga ah, wasaaradaha dowladda iyo degmooyinka. Haddaan la wada shaqaynna wax mashruuca lama samayn karo.
Waxaanu ilaalinay oo aan nasiib u yeelanay intaanu meesha joognay inuu bilowmo garoonkii Maxamed Abshir International, General Maxamed Abshir International Airport. Waanu ku ilaalinay in mashruucaasu sidii loogu talagalay u furo, annagoo ammaankiisa ilaalinayna iyo dhulkiisa oo ka kooban 8 kilomitir, 4 kilomitir. Waad garanaysaan dhul Garowe ku yaallo 8 kilomitir iyo 4 kilomitiri si loo ilaasho inay adag tahay. Waxaa lagu soo weeraray hay'ado shaati dowladeed qaba iyo kooxo abaabulan oo burcadduleed ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xoog iyo xeelad labada ku muqonin. Waxaa jira caqabado dhowr ah. Guddoomiyaha dambana aan u sheegaya, mana rabo haddaan caqabadaha sii badiyo inaan bajiyo saaxiibkay oo xilka igala wareegaya, laakiin meelo yaryar baan ka sheegaya. Caqabadaha waxaa ka mid ahaa kooxo abaabulan iyo kuwa soo abaabula oo dhulka dadka ku habsada, dadka jilicsan oo tabarta daran oo ay isleeyihiin qori caaradiis baa wax kaga qaadi kartaan, kooxo saa ku shaqaysta. Qaybina way xidhan tahay, qaybna waa lagu raad joogaa, laakiin waxaa muhiim ah in la baabi'iyo si magaaladan u noqoto magaalo degan, amni ah, dadkuna wada dego. Waxaa baryahan soo kacay bilihii u dambeeyey, bishii waxaan manayaa bishii sideedaad iyo toddobaad, kooxo moobel furashayaal ah oo dadka toorey ku dhufta. Haddii bahalka internetka baa soo baxay oo waa inuu wiilku moobel weyn u helaa, marka dadkii inuu baarku keenay. Kooxahaas shaqo ballaaran baa laga qabtay, waxay waa dhiman yihiin. Waalidiintana waxaan leeyahay caqabadaha jira oo ciyaalkeenna oo reer Garowaha ah meelkaa lagama imaan, inaad ceshataan, haddii kalena sharciga aad u bandhigtaan lagu faragelin. Waxaa ka mid ah maxkamadaha, anugu wax ma qariyo. Dhulka dowladda oo bannaan waxaa sharci u leh dowladda hoose, guddiga khilaafadka dowladda hoose. Waxaa jira maxkamaduhu waxay ka qayb qaataan dhulkii dadku lahaa in intii mid ordiya u tago awqaali meel joogaa iska xukumo iyo adigaa leh. Taasuna waxay keentay inaad dhaliso amni darro oo shaqo aysan lahayn bay galeen. Waxaan u sheegayaa inay shaqadaa isaga baxaan. Guddoomiyaha maxkamadda sarena Yuusuf Xaaji Nuur waa ku mahadsan yahay qoraalku ka soo saaray, laakiin qoraalkaasi weli ma dhaqan gelin. Waxay ka mid tahay caqabadaha Garowe haysta oo amni darrada keena. Caqabadaha waxaa ka mid oo kale xuduudda Puntland waa labada gaatama, laakiin haddana godobo bay taallaa. Intaa waa fahmaysaan bay la tahay. Waxaa loo baahan yahay in laga durkiyo. Haddaan laga durkin oo xuduuddii Puntland ay ahayd labada gaatama oo hadda godobo taalla oo kooxaha jeegaanta aan laga horayn gobolka Sool si loo helo nabadgelyada Puntland, gaar ahaan caasimaddu aad bay u adkaanaysaa. Waxaan rajaynayaa si aad uga qayb qaadan jirteen in mar inqilaab horaye in hal mar lagu daro. Kala soo jeedin, anigoo jecel horumarka gobolka iyo guud ahaan horumarka Puntland, waxaan tala ku soo jeedinayaa waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, saxaafadda, odayaasha iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan in lala shaqeeyo maamulka cusub, la isgarab taago.